Saako Ooxada waxaa mar kale dib u furmay dhegaysiga dacwadda khilaafka labada garab ee xisbiga UCID, iyadoo labada dhinac iyo qareenadooduna ay xaadir ku ahaayeen maxkamadda. 10 garsoore iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna maxkamadda dastuuriga ah ayaa isu dhegaysanayay labada dhinac. Kadib saacado badan oo ay maxkamaddu socotay ayaa Brofesor Aadan Xaaji Cali, guddoomiyaha maxkamadda sare, wuxuu ku wargeliyey dhinacyadii dacwadoodu socotay inay maxkamaddu xidhan tahay, qaraarna ay ka qaadatay maxkamaddu dacwaddaasi. Intaasi kadib waxaa dibadda kula hadlay warbaahinta labada garab ee khilaafku u dhexeeya, iyagoo ka hadlay rajada iyo kalsoonida ay ka qabaan dacwadooda, waxayna ay yidhaahdeen:
Insha Allahu tacaala, maxkamadan waa maxkamadii historiga ahayd iyo tii sare. Inay waxay u eegto waa sharciga akhriysa waddanka u yaalla iyo asxaabta u taala. Sidii berigii hore aanu magaalada Cabdiraxmaan aan sheegsan oo kale, waan ku kalsoonay insha Allahu tacaala inay ay wixii sharciga waafaqsan ay go'aamin doonto. Waynu ka kalsoon insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigu wixii maanta halkaa maxkamadda sare doodii ka dhacday guul baan tursanaynaa, guul baanu aragnaa. Maanta halkaas waxaa halkaasi ka dhacday, maxkamaddii sare waxay bannaysay dood saraaxiya oo aad u wanaagsan, su'aalo wanaagsan oo sharciga ku salaysanna waa la weydiiyey. Halkaa waxaa ka caddaatay inuu horta Faysal Cali Waraabe afkiisa isku gowracay markuu yidhi anaa u ansixiyey, anigaa doortay, golihii dhexe doortay, laakiin sharcigaa la eegaya. Hadda maxa golihii dhexaa bay doortay, sharciga kale la eegaya muxuu yahay? War waxa weeyaan xisbiga waa lagu bahoobay, waa lagu bahoobay, haween buu ahaa. Go'aanka kama dambaystaana waan filanaynaa, khayr baan filanaynaa, guul baan filanaynaa, waxaan filanaynaa. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta haddii heshiiskan oo ah heshiiskii qarniga, heshiiskii Somaliland ugu markhaatiga badnaa ee Somaliland oo dhan life u daawanaysay, maanta haddii heshiiskaasi uu si sharci darra ah oo u dhaco oo loo qaado, waxay dhacaysaa in sharciyada dadka masaakiinta ah ee nootaayoyinka lagu kala saxeexdaa ee waraaqaha lagu kala saxeexnaya waxba ka jirin.
Cabdikariin Guunje, TV-ga Kalsan, Hargeysa.